Wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan maanta rabaa inaan jawaab ka bixiyo dhowr qodobna aan ka soo qaato waraysigii maalinta dhaweyd Axmed Ismaaciil Samatar muxuu ahaa lala yeeshay oo uu kaga hadlayay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Somaliland iyo muxuu ahaa gaar ahaan reer Awdal wixii laga weydiiyey iyo wixii uu ku jawaabay, oo run ahaantii waxyaabaha qaarkood dee muxuu ahaa aan u arkay waxaan loo adkeysan karay. Haddii aan toos muxuu ahaa u galo, qodobka ugu horreeya soo qaadanaya waxa weeye Axmed siyaasadda Soomaaliya marka laga soo bilaabo, qodob keliyaan ka soo qaadanaya. Hiil Qaran baa isagaba lagu bilaabay iyo xisbigii markaa uu watay ee uu muxuu ahaa doorashadii madaxtinimada uu Soomaaliya ku doontay. Runtii waxa weeyaan sida uu uga jawaabayay iyo dhaleecaynta iyo muxuu ahaa cambaareynta uu muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya uu u soo jeediyey, wax dee run ahaantii sidaas u wada qabta ma aha. Meesha cadaalad darra way ka jirtaa, muxuu ahaa siyaasad qurux badan oo ka taagan muxuu ahaa dee Soomaaliya ama Muqdishona dee lama ogo, dadku way wada og yihiin. Laakiin isagu tiisa markuu ka hadlayay, waxaan qabaa in uu khaladka inta ugu badan inuu isagu lahaa, sababta uu halkaa ugu soo dhacay markii dambana yani maaragtay xanaaq uun muxuu ahaa la noqotay in muxuu ahaa 360 degree inuu mar keliya wareejiyo oo muxuu ahaa uu kala noqdo oo muxuu ahaa markaa Somaliland haddana muxuu ahaa hoos dib muxuu ahaa ugu noqdo isagoo Soomaaliya marayay. Xisbiga uu watay magaciisu Heel Qaran ahaa, xisbi magaciisu aada u weyn yahay oo macno badan xambaarsan yahay buu ahaa. Laakiin Axmedow, Axmed waxaan odhan lahaa tallaabooyinka uu qaaday baa aada u khaldanaa. Ko waaqaca Muqdisho iyo Soomaaliya ka jiray ee wax lagu dooranayay, Axmed waxaad moodeysay inaanu warba ka haynba, sababtoo ah Maraykan buu ka soo duulay, in badan buu dhulka ka maqnaa, jaamacaduu professors iyo deanba ka soo ahaa, muxuu ahaa Hiil Qaran kolley dad siyaasadda aada ugu soo muxuu ahaa khibrad badan ku lahaa bay ku wada jireen, way ka soo shaqeeyeen, policy bay u soo dhigeen. Policygii ay soo dhigteen iyo magacan ay la soo baxeen iyo siduu Axmed ku yimiday aad bay u kala fogaayeen. Haddaan soo koobo, waxa weeye campaignkiisa Axmed wuxuu ka bilaabay intuu Nairobi ka degay inuu xerada qaxootiga ee Dhadhaab tegay. Xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu markaas weydiinayo, aada moodeysa in xerada qaxootiga ee Dhadhaab ay cod bixinayso oo doorashada Soomaaliya u tegay inay halkaas dadka intaa leega halkaa ku jira inay cod ku leeyihiin, kumanay lahayn dee dad Xamar laga ururiyey baa muxuu ahaa baarlamaanka madaxweynaha dooranayay soo en. Markuu ka yimidna wixiiba dee wuxuu u yimiday waxaan uu wataa iyo maskaxda ku sitaaba inaanay waxaan ahayn. Waa kii dee wixii kaga soo dhacay loogaa, yani intii reerkan uu had iyo jeer muxuu ahaa ama reer Awdal oo uu marka lagu soo qaado runtii sas qaada Axmed sidaan u arko, intii kaga jirtay baarlamaanka Muqdisho ee dee meelaha dadki laga ururiyey ahaa ayaa codka siiyey, wax kale ma helin. Intaa hadduu ku soo hongoobay, weliba qabiil baa loo sheegtay oo waxaa la yidhi dir baa tahay baa la yidhi buu yidhi, sidii isaga aan afkiisa muxuu ahaa iyo ka dhageystay. Dee kolley muxuu ahaa dee Soomaaliduna waa iska qabaa'ilo, dee ma aqaan marka hore wuxuu isku haystay isagu malaha dee iminka qoladan Somalilandke muxuu ahaa haddii abtiyaashay ama yidhaha ama muxuu ahaa Isaaq uu yidhaahdo ayuu dee malaha isku haystaan umalaynaya. Calaa kullin, Axmed halkaa khaladka ugu weyn isagaa lahaa. Haddana khaladka labaade u galay waxay ahayd muxuu ahaa in uu markiiba Somaliland ku cararo. Ko Somaliland hadduu ku cararay waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Yacni Somaliland way ku danaysanaysa. Markii hore uu ka soo horjeeday, meel kasta uu ka soo xidhay, wuu ka doodayey, muxuu aha midnimada Soomaaliyeed lama taabtaan weeyaan buu lahaa. Markii uu mar keliya isrogay, dee sacabaday u garaaceen oo way soo dhaweeyeen, iyagoo eegaya bal halka uu ku socdo iyo muxuaha ujeedada u leeyahay. Calaa kullin, soo dhaweyntii kadib dee ilaa Saylac buu tegay oo ilaa Lugayuu tegay oo si wanaagsan baa gobolka uu ka soo jeeday iyo dadka reer Awdalna si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen. Inuu waxyaabaha qaarkood muxuu ahaa reer Awdal imika uga dhigo abaalgud oo uu sidaas u jawaabo, runtii aad baan uga xuma. Labada qodob ee ugu muhiimsana soo qaadanaya waxa weeye, Axmed ikhtiyaar buu leeyahay hadduu isa soo bedelay, hadduu Somaliland maanta xaadxaadhanayo, Dee taasi isaga iyo shaksiyadiisa iyo muxuu ahaa iyo objectiveskiisa ayay muxuu ahaa dee ku xidhan tahay. Laakiin waxaan muxuu ahaa marnaba loo dulqaadan karin. Istiftaa baa laga qaaday buu yihi waqooyiga, dadka waqooyiga. Istiftaa lagama qaadin, Axmedow, dadka waqooyiga. Hadalkaa waxaan ku leeyahay mar labaad ha ku celini. Istiftaa cidi kama qaadin. Istiftaaga dee saad u taqaano garan maayo. Waxa weeye markii SNM muxuu ahaa xukunkii Siyaad Barre ee markaa SNM la dagaalamaysa ay meesha ka baxday, SNM muxuu ahaa xasuuqii ugu ba'naa iyo dagaalkii ugu ba'naa waxay la gashay dadka reer Awdal aad kasoo jeeda adigu, ama diid ama muxuu ahaa dee adigu iska deedifey, muxuu ahaa sidaa doontaba yeel, laakiin dee reer Awdal baad ka tirsan tahay. Weligaaba Gabiley baan ka tirsanay tahay, Gabiley Awdal un bay ku jirtaa, ma garat? Marka calaa kulli xaal Somaliland wixii uu Axmed kala soo noqday hal qodob baan kasoo qaadanaya, inkastoon jeclaa inaan ugu dambeysiyo. Yani waxa weeye xataa wuu aad buu uga yar khajilayay Axmed maalintii, yani tviyadii haddii dib loogu noqdo, yani calanka Somaliland oo loo dhiibay intuu qofka ka qaaday buu iska dhigay, maogtuu iska fogeyey. Somaliland iyo dadkan hadda uu muxuu ahaa uu xodxodanaya aad arrintaas muxuu ahaa dee aad bay markiiba u dareemeen, halkaasay ka bilaabeen inaanu ninkan ujeedin muxuu ahaa waxankaas. Okay, in Somaliland aanay dhab ka ahayn. Wixii natiijadiisii socodkiisii kasoo baxday waxay noqotay nin aanu saaxiib nahay oo aanu muxuu ahaa yani dhulka Carabtana wada joogi jirnay oo Axmed Cilmi Warsame isaga ilmaadeer yihiin, ee Axmed, Professor Axmed inaabtidiina qaba, ayuu Siraanyo ku yidhi wasiir ka dhigo. Siraanyana u ka aqbalo, wasiir buu ka dhigay. Natiijadii kasoo baxday socdaalkiisii Somaliland intaasay noqotay. Halka markaa Axmed taagan yahay uu markuu ama qabiil baan ka cararaya ama uu leeyahay muxuu ahaa anigu qabiili ma ihi ama muxuu ahaa ree Awdal ma ihi ama Gadabuursi ma ihi, ha yani nus iyo nus baan ahay, laba reer baan kasoo wada jeeda. Anigan hadlayaaba laba reer baan, Axmedo, kasoo wada jeedaayo. Reerkan aad ku faanaysaa anigaba waa i dhaleen oo dee waa abtiyaashay. Inaad ku faantana lama diidana, laakin de inaad muxuu ahaa ka cararto oo intaad muxuu ahaa reerkii aad ka dhalatay intaad ka cararto aad muxuu ahaa abtiyaasha un sheegato, iyadoo lafteeda waxbaa ku jaba. Abtiyaashay waa abtiyaashay, way i dhaleen, yani aabahayna waa aabahay, wuu i dhalay. Marka u kala eexan maayo, waa kugu raacsanaya, laakin sidan adigu aad u leedahay ma aha, because halka aad ree Awdal dhigaysaan ku arkay. Waxa weeye, Axmedow, istiftaa lama qaadin. Shirka Burco ee go-aanka lagu soo gaadhay ee la yidhi Somaliland way go'day, inta oday ee la geeyey waxay ahayd in khasab lagu geeyey. Anigaa kuleh ciddii leh raggii maalintaa la geeyey wax yar baa ka nool maanta. Waxaan tilmaami karaa ninka ilmaade in adeerka ahaa ee suldaanka ahaa ee berigaa joogay wuu dhintay. Ninkan iminka joogay Ibrahim maahayne, Maxamed buu ahaa, Allah naxariista. Ilan waa muxuu ahaa waan is wada garanaynahay. Maxamed haddii uu dhintay dee maanta waxba lama weydiin karo. Markaa ninka dhintay markhaati ha ka dhigan, waxaad markhaati ka dhigataa kuwa nool, ha hadlaan nimankii markaa meesha la geeyey oo maanta yani nin hadli kara aan ku ogahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo kale, yani ayaa ka nool dadkii meesha tegay ee la geeyey. Waa la geeyey, may tegin iyagu. Go-aan ay leeyihiin oo Gadabuursi intuu shiray ree Awdal fadhiisteen ay go-aan kusoo saareen, ay guurtii iskaga soo saareen, Burco kumay tegin. Laakiin niman la soocday oo la haldhabaalaystay oo muxuu ahaa lagu wado muxuu ahaa gawaari lagu qaatay ayaa meesha la geeyey. Sheekh Muuse wuu dhintay, kamid buu ahaa. Qaasim Sheekh Yuusuf oo wasiirka macdanta iyo biyaha muxuu ahaa Somaliland dawladdii Rayaale ahaa wuu dhintay. Dadkii ka muxuu ahaa la geeyeyba suldaanka aniga muxuu ahaa Suldaan Saleebaan oo aad wada garanaysaan, raggii qafaal xoogga lagu qaaday ee muxuu ahaa gaariga hareeraha laga fadhiyay ayuu kamid ahaa. U malayn maayonu meesha ka hadlay oo dee vidiyihii berigaas anigu waan joogay oo Boramaan joogay. Dadkii la qaaday dee anigu kamid maan ahayn, laakiin waan joogay. Hebel iyo hebel Galbeedi baa kamid ahaa, Allah naxariisto, wuu dhintay. Qaasim baa kamid ahaa, wuu dhintay. Maxamed Shaaca baa kamid ahaa, wuu dhintay. Sheekh Muusa kamid ahaa, wuu dhintay. Yani dadkii meesha la geeyey maanta wax sheegi kara Sheekh Cabdillaahi baa noole. Sheekh Cabdillaahi ha hadlo oo ree Awdal ha u xaqiijiyo inay ree Awdal dirteen iyo in iyaga SNMtu qaadatay. Labadaa Sheekh Cabdillaahi baa noole, Sheekh Cabdillaahi ha la weydiiyo, ha xaqiijiyo oo markhaati isaga u qabso. Hadduu dee sidaa kugu raaco, dee waanu joognaayo, waan ka hadli doonaa, ila goobjoog baanu hayno, waanu joognay dhulkeed. Ko kada ree Awdal waxbay ka saxiixeen oo raalli bay ka ahaayeen oo istiftaa baa laga qaaday oo waxba muxuu ahaa gooni goosadka raalli bay ka ahaayeen, kamay ahayn, wax lagu khasbay bay ahayd. Raggaa dadkaa la socday ee meesha la geeyey baa muxuu ahaa yaa laga saxeexay warqadda. Halkiina waxaa lagu go'aansaday golihii dhexe ee SNM inay yihiin golaha dhexe ee baarlamaanka, guurtidii SNM ee markaas soo gashay inay tahay guurtida labada sano ee soo socda, dawladda Cabdiraxmaan Tuurna madax ka yahay. Inta lasoo go'aansadayna intaas ahayd. Somalilandna way go'day. Ereygan Somalilandna, Axmedow, professor baa tahay, bare saraa tahay, yacni Somaliland macnaheega haddaad Soomaaliya u rogto waad garanaysaa wuxuu yihi. Ereygan laysku khiyaamaynayo dadka yaan muxuu ahaa looga dhigin wax kale, waa laisku khiyaameynaya. Somaliland waa la wada yahay, ree Awdal way yihiin, ree Sool way yihiin, ree Sanaag way yihiin, muxuu ahaa abtiyaashayna way yihiin ree Somaliland. Ciisana waa ka mid oo ku jira oo waa Somaliland. Somaliland waa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray sidaad buu sheegay. Xornimada markuu qaatay 1960, halkaa haddaan ku yar noqdo iyada lafteeda, markaad gabayga Tima Cadda soo qaadaysa, ma ahayn calanka laftiisa, Axmed oo aad baad ugu raftay. Calanku calankan Soomaaliyeed ee shanta xidig, shan xidigta shanta gees leh unbuu ahaaye buluuga. Calankii Hargeysa la saaray kaa unbuu ahaaye, ku kale ma ahayn, kan maanta lahayana ma ahayn. Xaqiiqda inaan isku sheegnaa muxuu ahaa yaa haboon. Sababta uu muxuu ahaa kaa u ahaa waxa weeyaan, dee horaa layskula soo ogolaado, UN-ka soo approve gareeyay. Afarta cishuun bay kala horreeyeen. Timacadda habeenkii aduu gabayga waad qaladoo kana saar kana siib baa tidhi, maogtay? Yani ma ahayn arrin gabaygu xataa laftiisu sidaase, kaana siib oo waa kii Ingiriiska ee markaas sugnaa. Sarreeyow ma nuqsaamow aan siduu yahay eego ee kaana siib kana saar buu ahaa muxuu ahaa gabayga. Sidaasuu Timacadda u dhigay, kaa suran macnihii siib, kan aan imika hayana saar oo uu soo kala bixi. Ha, sidaasaa calanka muxuu ahay loo saaray. In lagu marmo ama la isweydiiyo calanku kuu haa iyo kumuu ahaa iyo xaggee laga keenay iyo mxu calanku kanun bu ahaa. Taa aad muxuu aha dee adiguna ma dafiri kartid, cid kale oo Somaliland imika yani maaragtay annagaa u helalihiina ma dafiri karto. Wixii dhacay iyo muxuu ahaa laba dawladood baan kala ahayna, waxaana waa issue kale oo ballaadhan oo u baahan in laga doodo oo siday u ahayd in aad loo taataabto iyaduna u baahan. Calaa kullin, markaan ku noqdo qodobkii ahaa istiftaa baa la qaaday, istiftaa lama qaadin, Axmedow, arrintu saasay hayday. Ha ku celinin, min fadlak, ha ku celinin oo ree Awdal waxaanay gelin dee muxuu ahaa adigu abtiyaasheen ha ku xudxudin. Abtiyaasheen muxuu ahaa iyaga ayaa meesha qabsaday. Boorama iyo ree Awdal iyo dadka aad kasoo jeeda waa la qabsaday, muxuu ahaa waa la xasuuqay. Waa kii maalinta dhaweyd Xirsi kaga hadlayay Boorame ee sheegayay, isaga ayaa kaa wanaagsan run ahaantii. Marka sidaa dhinac laga eego waabu qiray dee inay maxaa SNM xasuuqday muxuu ahaa ree Awdal, uu qiray isagu, laakiin adiga mooyaane inaad qiri doonto iyo in kale. Run ahaantii inta ku maqan iyo inta odayaal iyo inta suldaan iyo inta cuqaal iyo inta ku maqanna waad muxuu ahay dee waad og tahay, laakiin inaad garab marta maaha. Qodobka labaadaan soo qaadanaya, Axmed, oo aan aad kaaga dardaaraya inaad yani mar labaad ku noqoto ama aad taabato, waxa weeye Boorama ayay reer Awdal shirka ku qabteen oo Somaliland isugu yeedheenoo iyagaa gogosha u sameeyeyoo muxuu ahaa way yani maaragtay halkaasay kusoo sameeyeen. Boorama intay shirtay gogosha may dhigini. Odayaashii berigii muxuu ahaa 21 oday baa jiray oo Boorama, dhammaantood Allah u naxariisto, way wada muutan yihiin maanta. Waxaa ka nool baan u malaynaya Sheekh Cabdillaahi Nuur Rayaale iyo Xaaji Daahir oo isna muxuu ahaa sariiryaala, Xaaji Daahir Awcili, saddexdaasaa ka nool baan u malaynaya maanta. Intii kaleba way hooyatay. 21-kaa oday Waxa ugu afdheeraa oo muxuu ahaa markaa reer abtigeen ku dhex jiray Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Isaaq wuu isdilay, abtiyaasheen gawday iska saareen, way isku rogmadeen, waa tii ay kala bixi waayeen. Sheekh bay shir ku qabsadeen, sheekh bay ugu tegeen, Sheekh Muuse iyo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Iyagaa soo kala jeediyey oo yidhi: "War hadhaagii Siyaad Barraaba dhulka joogay, maxaa idinka isu geen diray? Sheekh Cabdillahi wuu joogaa, haddaanay sidaa ahayn ha igu beenin." Ha yani nimanka hoyday, Allah naxariisto, unbaa maanta ka waajibahe, markhaati u qabsan maayo. Sheekh Cabdillahi baa noole, ha igu beeniye haddayna sidaa. Sida Boorama gogasha ku timid, meel ay Isaaq wada degayiin, abtiyaasheen wada yaalaan oo shir ku qabsan karayeen oo isugu iman karayeen ma jirin. Sidaas ayay ugu muxuu ahaa Sheekh Cabdillahi iyo Sheekh Muuse ku yidhahdeen: "War Boorama kaalaya." Ina Cigaal oo yani dadka dee abtiyaasheen ugu garaad badnaana tii buu qaatay oo Boorama, yani isagoo guurti wata Subeer Awala ayuu Boorama la yimi. Cabdiraxmaanna saas muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur run ahaantii isagoo markaa meesha haystay, waktigiisuna aanu dhammaaninba, ayuu intuu yimiday shirbeeleedkii aqbalay. Shirbeeleed iyo axd qarameed iyo waxbaa meesha lagu galay. Wax doorahoo ree Awdal ku lahaayeen ma jirin oon ahayn in yani some professors like you, adiga muxuu ahaa sida Saleebaan Axmed Guuleed oo kale, inay muxuu ahaa dee ama distoor ha noqoto ama axdi qarameed ha noqoto, dee waa marka qalin la yidhaa dee sibaaba laynoo tilmaamaayo inay soo qaataan oo ay qoraan oo ay muxuu ahaa u hagaajiyeen oo isugu duween, iyagoo aan daba dhigin wax xisaabtana oo ay reer Awdal u daba dhigeen oo ay leeyihiin annaga mar haddaan gogasha dhignay dee iyagaaba hogaaminaya oo liid garaynayay. Hadday sidaa ahayd way xisaabtami lahaayeenoo dadka gogasha dhigaa way xisaabtamaan, waxoogay qaadan lahaayeenoo way dee muxuu ahaa sida ay maanta yihiin dee may ahaadeen. Maxaan uga jeedaa taa? Wixii la qaybsaday 21kii oday markaa muxuu ahaa Boorama aan joogay shirka muxuu ahaa hogaaminayay ayuunbaa 13na xaggan lagu daray muxuu ahaa baarlamaanka, 10na waxaa lagu daray una sideedna waxaa lagu daray muxuu ahaa guurtida. Wax aba yaraatee qaybahoo la reer abtigeenna sagaal qayb fadhi buu, sagaal reer buu u kala fadhiistay oo sagaalkii reer buu qayb ku qaatay. Walba waxaasa cadaalada Ilaah baan kugu dhaashay, Axmedow, oo aad leedahay muxuu ahaa Booramaa gogol fidisayoo muxuu ahaa lagu soo dhisayoo muxuu ahaa sharafteeda lahaydoo kani war muxuu ahaa war waxay lahayd waxay ku timiday. War annaga muxuu ahaa kaalaya meeshayada ayaan cidi idinku qabsanayn ood haysataane, kaalaya ku shiro oo wax ku qaybsado. Ina Cigaal baa run ahaantii markaan kuu lehay dadka wuu ka garaad badnaa ama reer abtiga ninkii ugu garaad badan buu ahaa, isagaaba sheegayo odayaasheenii 21ka. Anigu waan joogay, Axmed, oo waxaan ka sheekaynayaa waa waxaan goobjoog u ahaa. Odayaasheenii buu yeedho, wuxuu yidhi: "Niyow, ma idinka sidani ma idinka dhaba?" Warqad bay u qoreen, aan kugu dareen, saddex bay u qoreen qof. Saddexda qof waxay ahayn Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Galbeedi, Allah u naxariiste, iyo Cabdillaahi Dheere oo maanta guurtida dee iminka afhayeenkii guurtidana waaba lagala wareegay oo nin indha buurbuur iyo wax lalaabaaba ka qaatay. Muxuu ahaa ayaa saddexdaa nin ayay qoreen 21kii odayo. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Aw Calina waa madaxweyne ku-xigeen, muxuu ahaa labada kalena waa wasiir. Ina Cigaal baa ku yidhi: "May idinku filan tahay? Ha, may idinku filan tahay?" Haabay yidhahdeen. Ma ragga noocaasa xisaabtamaya? Ilaah baan kugu dhaashay. Aan kuugu daro, ina Cigaal isagoo garanayo Gadabursiga kala yaqaano ayuu markuu dawladda magacaabayay wasiir afraad ugu darayo, Allah u naxariistay Yuusuf Sheekh Ibraahim Quraab ood garanaysa ayuu wasiir saddexaad uga dhigay. Way ku noqdeen haddana Cigaalo, "Maynagaa iskuba ogeyn?" bay yidhahdeen. "Maynagaa iskuba ogeyn?" ayay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal: "War ma waxbaan idiin kordhiyey mise waxbaan idin yeelay?" Allah naxariistay Sheekh Muuse Jaamaco, nin garaad badan ahaa Goodaad, ayaa yidhi: "Mee waxbaad noo kordhisay." Sidii bay ku aamusan oo iska dareereen. Bahashu marxaladaha ay soo martay, Axmedow, waa marxaladaha noocaasa. Guurtidu haddii la qaybsadayna Guurti cadaalad ku dhisan oo loo qaybsaday ma aha. 95% buu leeyahay reer abtigeed, inta kalena labadan darif baa kala leh. 8 buu leeyahay Gadabursigu iyo waxaan dhaamay Ciisaha marka lagu daray 12 iyo waxyi ko xisaabta dee way kaa maqan tahay. Waxyaabaha wax lagu qaybsanayaana waa golayaashan dee muxuu ahaa, ama baarlamaanka ama guurtida ama xukuumadda, saddexdaa gole ee muxuu aha ayaa dee ugu muhiimsan, waad garanaysaa. Therefore bahasha xisaabteedu sidaasay ahayd inaad ree Awdal tidhaahdo raalli bay ka ahaayeenoo way la galeeno, iyagaa gogasha dhigayo, iyagaa u fidiyeyo, ma suuragal ma. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Axmedow, waxaan u malaynayaa yacni in aanad noqon karayn run ahaantii leader, laakiin aad good manager inaad tahay. Waayo jaamacadaad ku odhan maayo dee good manager ma noqon kartid, laakiin leadershipnimada iyo managernimadu way macno kala duwan wey, shaqayskuma le. Marka iyay iskaga kaa khaldamin, muxuu ahaa, labada kala saar. Haddii aad muxuu ahaa jaamacaddii aad sheegaysay iyo dhowr iyo 50-kii kun qof ee muxuu aad maamuleysay, manager baad ahayd, laakiin leader maad ahayn. Siyaasaddani leader bay u baahantay, and you cannot lead. Aniga siday muuqato, haddaan afkii adigoo aad muxuu aha aada u taqaanay haddii aan kuugu sheego, you cannot lead, but you are a good manager. Markaa muxuu ahaa waxaan ku odhan lahaa baranimadaada iyo jaamacadahaaga, Axmedow, ku ekow muxuu ahaa arrintan Somaliland iyo cadaalad darradeeda. Soomaaliyaad maanta cadaalad darra ku sheegaysaa, Somalilandna cadaalad bu cadaaladi ma taalla halkaa. Cadaalad waa waxaan ugu baaqayno. Somalilandnimada ma diidanin, waxaan diidanahay cadaalad xumada iyo cadaalad darrada iyo ismaqal la-aanta iyo dhega adayga ayaan diidanahay, mana yeelayno ilaa fadhi la isugu noqdo. Intaas ayaan muxuu ahaa kusoo gabagabaynayaa. Raallinaga ahaw. Markaa arrinka muxuu ahaa ka daa muxuu ahaa reer Awdal.